Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddii la qalday inuu dib isu saxo, warqadda aan maqlaynana naga daayo, naguna fiiriyo il gaar ah.
Dadka iska dabwareega ku jiro haddii lagu roon yahay raadinhaya waxaan loo oon dadka ummadda shaqo aan ku lahayn oo raba shacabka iyo dowladda inay iska hor keenaan oo meel walba yidhaahdaan farageliyaan oo yidhahdaan meel walba madaxweynaha warqada noo soo gooyey, arrintaas inaad kontaroosho.
Qaar ka mida shacabka degan xaafado ku yaala Treedisho ayaa waxa ay ka cabanayaan dhulboob ay sheegeen in lagu hayo. Shacabkan ayaa waxay tilmaameen in dhulkooda uu yahay dhul sharci ah, islamarkaana uusan shaqo ku lahayn dhul dowladeed, sidoo kalena ay haystaan dukumiintiyo sharci ah oo la bixiyey, kuwaasi oo maray habraacyadii saxda ahaa ee dhul lagu milkiyo. Qaar ka mid a odayaasha xaafadda oo la hadlay KNN waxay tilmaameen inay hayaan dukumiintiyada sharciga ah oo ay soo bandhigeen, kuwaasi oo ah kuwo isugu jira noolo oosto ka soo baxday dowladaha hoose ee Xamar iyo dukumiintiyo ay saxiixeen Allah u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Khaliif Galaydh iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha xaafadda Treedisho oo ka hadlay waxa ay ka cabanayaan.
Waxaan cabasho ka nahay Soomaali dowladda maanta jirta dad ka mida oo laleeyahay qaarkood waa xildhibaano oo qaar laleeyahay waa shacbi oo dukumentigaas aan haysanno iyo waddankaas nala dejiyey u soo goostay, iyakuna laleeyahay warqaday u soo goosteenoo barabagandada suuqa ku jirta waxaa laleeyahay madaxweynaha soo siiyey Xasan Sheikh. Waa diidnay in Xasan Sheikh warqada soo siiyey nimankaana. Waxaan ogaanay in meelo dhexe warka laga wado, inay dulmi jiro, taasaan ogaanay. Hadalka waxaa naga keenay oo inaan hadalna nagu qasbay, madaxweyne, inaan ku maqashiinno adaalku fakarkayaga iyo cabashadeeda inaan ku maqashiinno, taasaa horta nagu qasabtay, annagoo ku kalsoon adigoo og warqadda oo haddii alkuu roon yahay meeshaan in dowladda dhiibtay inaan dowlad inaadan haddii alku dad kale soo siin, annagoo ku kalsoon saasaan aan cabashadeeda ugu hadalnay. Waxaan codsanaynaa, madaxweyne, dadka iska dabwareega ku jiro haddii lagu roon yahay raadinhaya waxaan loo oon dadka ummadda shaqo aan ku lahayn oo raba shacabka iyo dowladda inay iska hor keenaan oo meel walba yidhaahdaan farageliyaan oo yidhahdaan meel walba madaxweynaha warqada noo soo gooyey, arrintaas inaad kontaroosho, in la hor istaago dadkaas. Annaguna waa hor istaagayna, cid noo imaan kartay hon baa layn yeeli mayno. Kuwaa waxay leeyihiin waa xildhibaano, kuwa haddii alku roon yahay noo dhaaranayoo leh haddii alku tareedishe annakaa nala soo siiya, kuwa leh xildhibaanaa lagu sheegaya, laakiin ama xildhibaan ha aadeen ama waxay nahdeen dowladdaada, madaxweyne, inaad kontaroosho tafaqudid oo dadka nagu soo farabaxsanaya aad naga celisid intaanan isku dhicin. Taasaan aan doonayna aan codsanaynaa. Dadka naga soo farabaxsanaya waxaan u sheegaynaa nal kuma soo farabaxsada, annaka hanugu soo farabaxsanina.
Waxaan cabasho ku nahay sharciga annagu wax sharcigaan haysanaa, wax sharci darraa ku doodi mayno. Dukumentiga dhulkan 2002dii lagu bixiyey waa kana koraan u hayaa. Kana ugu horeeya waa codsigii ay codsadeen guddigii loo xil saaray dadka degan gaashaandhigga inay ka raraan oy meel kale dejiyaan. Waxay guddigii soo go'aamiyeen ama ay tala ku keeneen in la dejiyo xanaanadii digaagga kilomitir 13. Warqadaasay soo saareen. Kadib wasaaraddii xanaanada xoolaha oo dhulkan iska laheed ayaa ogolaatay codsigeedii iyo kamaarankeedii. Warqaddii ay uga maarantay waa tana, waa arki kartaa idaacaddu. Kadib waxaa haddana loo warqaddii kaleeto oo ku xigtay oo ah wasaaraddii ra'iisul wasaarihii dalka Cali Khaliif Galaydh, ayadana waa tana, uu ku soo jeedshay oo uu amar ku siiyey guddoomiyihii gobolka xilligaas inuu dadkaa dukumentiyada dhulka u jaro oo dadkaa meesha dejiyo. Madaxweynihii noolaystadiisiina waa tana iyadana, Cabdiqaasim Salaad Xasan, uu ku ogolaaday dhulkaas in la dejiyo dadkaas oo looga saaro hantida dadweynaha. Sifaha sharciga dhulka maray. Waxaan ka dambeeyena waa dadkii qaabkii loo qaybsaday dhulka iyo qaabkii loo degay. Waxaa kaloo jirtay waagaas ilaa hadda canshuuraa laga dhiibaya dhulkan. Waa nootaayada markii la geeyey waa la kala wareejinayo, gobolkaa la geynayo, warqadan ma ku jirtaan, gobolka ma ka soo baxday? Waa ka soo baxday, canshuurahana laka qaada. Sanad la mid ahaan bixinayn oo sanadlaha 12kii biloodba lagu baxsho. Wasaaradda maaliyaddaan bixinayn midda canshuurta oo macaashul macaashka. Intaasaan soo maraynay. Marka intaasoo kun oo qof meelay degan yihiin oo ay sifo sharciga ku degeen oo dowlad 25 sano ka hor ay dejiday, in maantay oo arkiifyadii dowladda ku jira in la yidhaahdo nin xildhibaan ahaa maanta warqada u jaranayo dowladda, waxaan aaminsanahay inaysan Warkaasi uusan sax ahayn, dowladdana ka soo bixin. Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan la socodsiinaynaa, madaxweyne, waxaas adiga kaama soo bixin. Dadka wada oo dhibaatadaas iyo beentaas dadka baromagandada ka dhex samaynaya inaad naga qabato. Annagu sifo sharciyahan ku soconnaa, sifo sharciyahan ku degannahay, canshuuraan ka dhiibnaa, nooloystaan u haysanaa, wax walba oo sifo sharci oo dhul lagu qaato ama lagu yeesho ayaan haysanaa.
Warqaddiisii koowaad wakaas. Codsigii labaad, ka maarankii wasaaradda xanaanada xooluhu ay ka maarantay kilomitir 13 ex xanaanadii hore digaagga. Warqaddii labaad wataas. Warqadda saddexaad waa noonosto, waa noonostadii ku bixiyey Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan dhulka kilomitir 13 ex Tareedisho. Waxaa ku saxiixan Ra'iisul Wasaare Cali Khaliif Galaydh, haddii Ilaahay ku idmahayo duqa magaalada Muqdisho oo xilligaas. Warqadda ku xigtay oo kale waa tan. Duqa magaalada loo diray inuu dukumenti u jaro, dukumentigiina waa loo jaray. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo golihiisa wasiirada oo ku dhan iyo baarlamaanka, warqadeediina waa taas. Waxaan leenahay marka, maadaama sifaha sharciga dhulkaas nala ku siiyey aan ku degannahay, waxaan codsanaynaa marka koowaad Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddii la qalday inuu dib isu saxo, warqadda aan maqlaynana naga daayo, naguna fiiriyo il gaar ah oo uu halkaa ka sameeyo fiiro gaar ah. Waxaan nahay dadkii shacabka ahaa ee sidaas sifaha sharciga lagu siiyey dhulkaas.
Waa naloo yeeray mar labaadana ku soo noqday. Waxaa laydiin soo arkay xanaano digaag Tireedisho, dhulkaasaad degaydaan, dhulkaasaa laydinku rarayaa, ceelaa laydinkaga qodayaa, suuqaa laydinkaga samaynayaa, intii dowladdu laheedna oo maamul aheedna waa laydinkaga dhisayaa. Sidaasaa naloogu yidhi, annaguna waa oggolaanay, waa nala soo raray. Ma suuro gelin ceelkii iyo suuqii iyo dowladdii xoog yarayday waana, laakiin dhulkii waa soo bannaynay, waana nala dejiyey dhulka. Markii nala dejiyey, waxaan ugu nimid niman sheeganaya goofka oo le xilligii Maxamed Siyaad Barre ka hor aan goofka lahayn. Madaxweynihii iyo maamulkii jira waxaa la yidhi wada dega dhulkaan, wada dega, maadaama qolan awal hore u joogto, qolanaan soo raray, idinkuna ogolaada, idinkuna ogolaada. Waxaan ogolaanay inaan wada degno. Saas darteed aan ku degnay. Wasaaraddaas gaashaandhigga dhib badanaan ka soo marray, dhib badan, dhib badan, dhib badan, dhib badan. Derbigeeda inaan la jabin, bolokeetiga inaan la googoyn. Niman waxaa joogay ku talagalay xeryaha dowladda inay banneeyaan oo meel bannaan oo goofa ay ka dhigaan, goof bannaan. Waxaa la rabay wasaaradda in inta la dumiyo iyada dhan ay goof noqoto. Annaguna waxaan ku diidaynay oon ku mitidaynay oon waardiyaha u qabanaynay oon qarashka ku bixinaynay in meeshaas ay meel dowlad noqoto, hadhow lagu shaqeeyo, waana noqoto. Sidaa darteed waxaan xoogaa ka maqalnay suuqa warar ah. Dadaa waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa oo nala siiyey xanaanadii digaagga. Siini ma jirta haddee dad kolley waxaan islena daacad maahane, haddii dowladdu bixidana waa qaldantay, haystoosido. Dowladdu waa dowladdayadii, waa maamulkayagii, ma diidanin, mucaarad maahin, laakiin waxaan diidanahay dadka masaakiinta ah oo aan hadda guryaha biilkooda iyo naftoodii iyo dhaqaalahoodii eber yihiin oo meeshaa degan in la dhaqaaleeyo.
Cabashadayada inaad wax ka qabataan oo isu taagtaan oo madaxweynaha ula tagtaan oo war farxad leh aad noo soo gudbidaan aan idinka codsanaynaa. Xildhibaanadiinna waynu codsanaynaa, waa idin ducaynaynaa, wiilashayadiyaa tihiin, adinkaan idinku hurudnaa, adinkaa xildhibaanadayadiiya, wixii nagu qalada adinkaa naga celi kara. Waxaan idinka rabnaa, warka waxaan ku goynaynaa inaad arrintaas soo faragelidaan oo aad waxaan nagu qaldan naga celin, dadka na qaldaaya naga dhicidaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyur war waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaar.
Adeer, Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, bilo ugu dambeyn reer magaal baan.
Sanaabil, dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.